Munaasabad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayo Xildhibaan Cali Maxamed Muuse oo loo yaqaano Cali Jiin, oo dhowaan ka mid noqday xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Kansas City ee gobolka Missouri. Xafladani oo lagu taageerayo Xildhibaan Cali Jiin ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadudiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo waxgaradka bulshada, kuwaasi oo u muujiyey sida ay u taageersan yihiin xildhibaanka oo laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba dadkii ka hadlay munaasabadaasi hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum. Waan ismaqalnaa umaleynaya insha Allah. Xafladdii waa noo bilaabanaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaanan guda gelin, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan ku bilaabanaynaa qur-aan, aayadaha qur-aanka. Sideeda qof dadka muslimiinta markay meel iskugu mid imaadaan, waxaa muhiim ah inay wax walba ay bilaabayaan ay ku bilaabaan aayadaha qur-aanka. Haddana waxaan ku wareejinayaa macalinkeena ama sheeqeena, Macalin Deeqow, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Haddana waxaan ku wareejin doonaa microfoonka walaalkeena ama speakerkeena, ninka la yiraahdo Cabdikariin Guure, ah afhayeenka beesha Wardey ee gaar ahaan ku nool magaalada Kansas, Missouri.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله ولا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه ولا نشرك به شيئا ولا حول ولا قوة إلا بالله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan marka hore salaamaya Allah subxaana wa tacaala, Allaha inagu malaysay diinta islaamka ah, Allaha ina gelansiiyey garashada caqliga saliimka ee wanaagga iyo xumaanta lagu kala garto, Allahana iskugu kaaya keenay halkan ayaa marka hore u mahad celinayaa. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa dhallinyaradii soo abaabushay munaasabaddan oo in badan ka shaqaynaysay runtii isbeddelka iyo midnimada beesha. Dhallinyaradaasoo runtii in badan waqtigooda ku bixiyey sidii ummadda midnimadooda loo heli lahaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada, shaqo fiican ayaa qabateen, ha ka daalina oo ha ka cajisidina, ku sii dhinaanada, waanu mahadsantihiin. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa bahda telefishinka iyo Universal TV oo maanta nasiib u yeelatay maanta inay naga duubto ama naga mid ahaato xafladda annaga oo aan ku taageerayno xildhibaanka cusub ee beesha Wardey ay dooratay, ay u dooratay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waa Mudane Cali Jiim, waa Mudane Cali Maxamed Muuse Cali Jiim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdani. Aad baad u mahadsantihiin dadka meelaha fofog ka kala yimid sida Nebraska, Minnesota, Michigan iyo Texas iyo kuwa halka lagu yimidba, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kalan doonayaa inaan hawada u sii mariyo salaan, mahadin iyo bogaadin ergadii 51-ga aheyd oo codkooda bixi oo siiyey mudanaha annaga cusub ee Cali Maxamed Muuse Cali Jiim, oo ayaga laftooda in badan u cilqabay, oo ayaga laftooda in badan u cilqabay inay isbeddel helaan, oo maanta doortay xildhibaan ay ku kalsoon yihiin. Waxaan leeyahay shaqo fiican ayaad qabateen. Xildhibaankiina waa xildhibaan xisaabtan ogole la shaqeeya, waa xildhibaan aad u nasiib badane. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan u yeero sheekha annaga Macalin Cabdi Axmed Geelmaal Si waxaa muxaadaro yar iyo aayado yar noogu soo jeediyo. Falyatafadal Sheekh Macalin Cabdi Axmed Gelmaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa idin salaamay dhammaantiinna. In sha Allahu tacaalaa annagu waxaan nahay ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuuna farayaa alla ka cabsi. Ittaquu llaha xaysu maa kunta kaannaka taraak. Qof kasta oo bini'aadan ah waa inuu Ilaahay ka cabsadaa si dhab ah asagoo arkaayo oo kale. Fa in lam takun taraak, haddaa adiga aadan arkaynin Alle, fa innahu yaraaka, asaga wuu kuu jeedaa addoonka Allah ama addoonta Allah. Intaa kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiimaa. Yaa ayuhaa hooyaay duulkii aamanuu allay nabi rumeeyow ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada ayaa la leeyahay. Alla ka cabsiga wax yar ma aha. Wacdi kasta oo la soo aruuriyo qofka bini'aadamka muhiimadda waxaa waaye Allah inuu ka cabsado, Ilaahay inuu ka cabsado, talada uu saarto Ilaahay, tala saarashada Alle. Qofka hadduu tala saarto oo ella tala uu saarto wax dhibayo ma jiraan. Wax kastaaba tala saarashada Alle ayaa maaragtaaye ka weyn oo ka wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha waltandur nafsun maa qaddamat liqad wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu leeyahay. Wacdiga haddii la badiyo iyo haddii la yareeyaba Allah ha laga cabsado. Ummadda hadday isu imaato oo hal qof ayaga ka mid u istaago alla ka cabsi Allah aan ka cabsanna uu dhaho, inta kale dembigii wuu ka dhacay oo maaragtaaye farlukafaayihii waa la riday. Ilaa haddii hal ayaga ka midda intay isku imaadaan alla ka cabsi luisu dadaarmi waayo, meeshaas waxaa ka soo darinaysaa caasinimo Alle oo Alle in lagu caasiyey iyo kulankoodii oo ma aragtaaye mid taqwo Ilaahay luusku faray aanan ahayn oo mid khasaare ku sugan uu yahay. Ilaahay baana waafajiye, alxamdu lilaah, Allah ayaa ku mahadsan. Inta uu isu imaata waan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Munaasabadda waxaan ku taageeraynaa xildhibaanka cusub ee beesha dooratay, mudane Cali Maxamed Muuse Cali Jiim. Waa halyey Soomaaliyeed oo aan isleeyahay wax badan ayuu ku soo kordhini karaa dadkiisa iyo dalkiisa ee diintiisa. Waa nin u tarbiyaysan maanta inuu wax badan uu qabto. Waxaan malaynaya beesha Warday in badan bay sugaysay ninkaa. Waxaa maanta ay beesha Warday nasiib u yeelatay ninka la yidhahdo Cali Maxamed Muuse ee lagu doortay gobolka Kismaayo ee Jubbaland oo maanta u soo galay dowladda federaaliga kursiga dhexe. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo intaan u sii gedagelin xafladdan ee gabar la yidhaahdo Falxado Nuur Sigad oo doonayso in yaroo brambor ee Calijiim ay ku taageerayso inay halkan ka tiraahdo.
Magacaygu waa Falxado. Waxaan ka mid ahay kurbajoogta beesha Wardey. Waxaan salaamayaa inta xalfadda soo qabanqaabisay. Waxaan u mahad celinayaa Allahu subxaana wa tacaala. Ka sokowna waxaan u mahad celinayaa inta xalfaddan soo qabanqaabisay. Waxaan halkan ku hayaa buraanbur aan oogu talagalay mudane Cali Maxamed Muuse Cali Jiim. Waxaa kaloon hayaa buraanbur ku saabsan dhallinyarta beesha, gabdhaha iyo wiilasha. Buraanburkaas oo uu ku saabsan yahay wiilasha iyo gabdhaha dhibka kala haysto. Annaga haddaan gabdhaha nahay, godob baan qabnaa amana aanan tirsanaynaa oona noola ogeen. Bannaan baa wuxuu horay u yidhi: "Godob ruuxa laga galay gocoshada ma daaye, kii galayna maba ogo." Annaga godob baan tirsanaynaa dhallinyarta aysa ogeen. Gabdhaha waxaa jiraan gabdha raggaba inay ka codkarsan yihiin ama Waxa gabdhaha ay aqaanaan wiilasha qaar ba aansa aqaanin. Waxaan laasanahay waxna dhiirageliyo ama waxna soo dumo ama horseedaan laasanahay. Buraanburkaasna wuxuu ku saabsan yahay cawashadaas. Haddana waxaan ku bilaabayaa ee buraanburkii Mudane Cali Maxamed Muuse Cali Jiim. Mudane ambalyaan sidaa badiyo salaan, mudane ambaliyo ducaan kulahay diyaar. Mudane Cali Maxamed Muusow, maqsuud ma tahay xilkii aan ku dhiibna xigmaadii managa guddoon. Waxaa ku hiiliyo aan marnaba kanin, waxaa ku hareera joogaale Khaliif adnahanoo beesha ku hogaami hagar la'aan. Mudane waad mudanta weliga hoggaankaay. Neeftaa igu dhegeysaa iga. Mudane ambalyaan sidaa ay badiyo salaan, mudane ambaliyo ducaan kulahay diyaar. Cale masaarka Cali Jiim baan u ahay diyaar. Ballaan ku hadaaqa magaciisahay baddaale cashiira aruuriyo ciidamadii habee ee caalamkoo idilna magaciisu waa kacaan, ee caalamkoo idilna magaciisu waa kacaan. Hanuuni og beesha ku hogaami hagar la'aan. Mudane waad mudanta weliga hogaan. Nafta igu dhegeysaa. Mudane waad mudanta weliga hoggaankaay. Mudane Cali Maxamed Muusow, maqsuud ma tahay xilkiian ku dhiibna xigmaadii managa guddoon. Waxaa ku hiiliyo aan marnaba hakaanin, waxaase ku hareera joogaale Khaliif adnaanoo beesha ku hogaami agarlaan. Cali Jiim waan ku duceeyne, Allow ku daa, Allow afka damiyo afakaawow. Sideedda jannood albaabkood lagu ballaaqo, malay ku jeclaata nabigii Maxamed ahay, jannada fureeda jaliil jeebka kuugu riido, lagugu jawaabo nabigaad la tahay rafiiq. Cali Maxamed Muuse gebkii ow garaad la hubo, Allow korka yeel kariimow karaama sii, Allow dembigiisa dhaafo dulmiga ka dhoor, nimcaan goyniyo Allow nooga yeel nusteex balaamiin dhaha inuu Eebba iga aqbalo. Haddana waxaan u gudagelayaa buraanburkii dhallinyarta. Haddaan gabdhanayna ciil baa cunaana jaaray, calool xuma waartay iyo ciilayaan qabnaa, raggaana gumaaday oo noo dhigeen gadaal. Dhalinyarooy maanta godo hoobteennu ee caddahay, ninkii garyaqaanay iyo hoogeesi baa gartaa. Haddaan gabdhanahay go'aankeenna wuxuu ahay isma ganaaxayne waan isgarabsanaa, isma guraynayno garbaan isaysanaa, guddiga saaray iyo rag baan xaal la gooyn karnaa, waxaanu nahay geeya faraasoo la gaari karin.
Yeero guddoomiyaha ee magaalada Kansas City, Xasan Barre Hilowle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Xasan Barre, waxaan deganahay magaalada Kansas City, Missouri. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mudanaha cusub ee beesha Warday ee laga doortay gobolka Jubbada Hoose. Aad iyo aad ugu mahad celinaya. Damiirkeena aad iyo aad maanta u kacsan yahay 100%. Cali Muuse, ku magac dheer Cali Jim, aad iyo aada u salaamaya 114-ta. Insha Allahu tacaala, inta i dhegaysanayso iyo inta kasoo qayb gashay iyo inta dhegaysanayso dhan mahad baan u celinayaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah aad baan idiin salaamaya dhalinyarada, gabdhaheena kulli. Asalaamu calaykum.
Waxaan u yeerayaa Daa'uud Saweyne.
Waa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan ku mahad celinayaa intan beesha Warday ee meeshan iskugu imaataan ayaan ku mahad celinayaa. Salaan kadib, ninka madaxda Cali Jiime oo beesha Warday maanta u taagan waa ku mahadsan, waana ku mahad celinaya. Intaa ka dambe mahad iyo kheyr baan u rajaynayna insha Allahu tacaala. Beesha Wardey oo intan iskugu imaata xafladda maanta meeshan iskugu imaate waan salaamayaa, waana ku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beesha Wardey oo ku sugan magaalada Kansas City, Missouri, falitafadal Cabdi Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ina salaamayaa salaam 114-ta. Insha Allahu tacaala intaan meesha isku imatay way mahadsan tahay. Waxaan xildhibaanka Cali Jiin la yidhaahdo ayaan macnaha ayaan taageersanahay insha Allahu tacaala. Kii lagu guuleysto Allah ka dhigo insha Allah. Waxaan umalaynayaa Erdid iyo Bereytima waa ninka meesha maanta u galay. Wax badan oo badan oo badan oo maanta Warday hor socodkeeda ayaa dib u dhacay. Waxaan Ilaahay rajaynaynaa ninkii maanta inta soo saara inuu Alla ka dhigo. Waxaan umalaynayaa 25 sano ayay maanta ciddan dib u dhacday oo maanta nin aan meesha ayaa noo joogay, ninkii dib buu noo riday. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ninka maanta Irdid iyo Bereytiman xaqoodii maqnaa ninka soo saara inuu Alla ka dhigo. Subxaanaka ba, asalaamu calaykum.
Haddana waxaan rabaa inaan u yeero sheekh anaga, Sheekh Macalin Deeqow Daahir Boja. Falitafadal Macalin Deeqow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا رسول الله محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أحييكم أولا بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan farxad u dareemaya runtii inaan xaflad tan oo kale aan ka soo qayb galo. Mudane Cabdikariin ma aqaan wuxuu ii soo hormariyey, dadku kama caqli badni, dad badan oo caqli lahaa kulley meeshiga caqli badanaa jooga, laakiin dhib ma laha, insha Allah haleydu waa ku darsanaya. Marka koowaad waxaan ku faraxsanahay xafladdan lagu macnaha lagu taageerayo xildhibaanka cusuban Mudane Moxamed Cali Muuse Cali Jiim. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waan u taageeraynaa. Waxaanan u malaynayaa beesha Wardey inay u noqon doonto fursad. Midda labaad, Ilaahay ayaan ku mahad celinayaa, inkastoo ay ahayd marka hore inaan Ilaahay ku hormariyo, laakiin waxaad mooddaa waxoogaa xamaasad yar ay taabtay. Ilaahay ka sokow waxaan u mahad celinayaa inta soo qaban qaabisay xaflad noocan oo kale ah. Waa xaflad runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa gaar ahaan si khaas ah TV-ga Universal oo nagala qayb qaadanayo. Runtii aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaya, waana ku mahadsantihiin inaad na garab istaagtaan runtii. Mar walbana waxaan rajaynayaa inaad na garab istaagtaan insha Allah. Intaa kadib waxaan ka rajaynayaa beeshan la yidhaahdo beesha Wardeey waa beel runtii magac ku leh taariikhiyan Jubbada Hoose oo hadda loo yaqaano Jubbaland.
Taariikhyahanadoo dhan markii dib loo raadiyo way og yihiin kulligood taariikhta loogu imaaday inay tahay. Maraykan yaa loogu imaaday? Kuwa Maraykan loogu imaaday oo kale ay ahaayeen Soomaaliya ay ka ahaayeen Warday. American Indian may dhahan, ma aqaan. Kuwaasoo kale ay ka yihiin Soomaaliya. Qofkaan ogeyn hadda ha ogaado, taariikhtana dib ha u fiiriyo. Ma aha taariikh yaanan la dhihin nin culumuu ahaaye muxuu qabiilka oga hadlay. Xamaasaddu nin walba wuu leeyahay, saas darteed ayaan oga hadlaya insha Allah, inkastoo culummada aysan qabiil ka hadlaynin. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynayaa mas'uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan uu hoggaamin doono madaxweynaha cusub ee imaani doono, ilaa xildhibaanada cusuban, gaar ahaan xildhibaanka cusuban ee hadda aan ku taageerayno, in ay keenaan xirfad iyo waxqabad lagu gaaro meesha la hiigsanayo insha Allahu tacaala. Adduun aad arkaysaan, adduunka maanta aan joogno wuxuu ku dhisan yahay arrimooyin gaar ah. Waxaa ka mid ah hoggaan caadil in la helo. Hoggaan caadil leh markii la helo dalku wuu hagaagayaa. Saa darteed waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo hoggaanka caadilka ahay ee dadkii iyo dalkiiba hoggaamin doono insha Allahu tacaala. Ma rabo inaan kusii dheeraado, xamaasad yara i taabatay. Insha Allah waxaan ku wareejinayaa xiriiriyaha insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidii Ingiriita markeena waa wax adag, sidii Ingiriita markeena waa wax adag. Nimana ku imaani karin adeegta noqo, nimana ku imaani karin adeegta noqo. Nareerihii kheyrka laaweyna kaalbaab. Nahobaley hobaley haddaba toban toban baana cirka tiraraan kuleen, toban toban baana dhulka tararaan kuleen. Tartana ma naqaana, talaadeena waa hasho. Ninkaana taladeena doonaynina iska tago, ninkiiyo ka calool xumaado isciijidhaha.
Maasha Allah, gabadhaasna waxay ahayd Bishaare Kuuso Salaad oo barabur aan caadi ahayn noo soo jeedisay. Haddana haddaan usii gudagalo dadkii soo dhoweyntii aan soo jeedinayay, haddaan u yeero mid ka mid ah oday dhaqameedyada beesha Wardeey, Nuur Xuseen Sigad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii horeyso iga horreysaa baa sheegtay, inkastoo kheyradii Cabdi Daa'uudna aabay i kicisayba. Insha Allah waxaan iskugu imaanay meeshan ku taageeraydii ninkaas gadaashayda ee Cali Jiim. Waad arkaysiina umalaynaya, ninkaan garanayni sawirkiisu arkaya, ninkii garanayna wuuba kasaan umalaynaya. Insha Allah waxaan iskugu imaanay taageeridiisa. Marka aan iskugu imaanay taageeridiisa, taageeridda aan taageeri hayno waxay ka dhisan tahay maantadan 12 sana dib u dhacnaan umalaynaya. Ninkii dowladda dhexe noogu jiraana dib noo ride, inkastoo nin kale uu dib noosan ridin. Taageeridda maanta Cali Jiim aan taageerayno waa midda Cali Jiim. Taageerada aan u hayo maanta waxay tahay tolkaada iyo dadkaada iyo dalkaada ee inaad dhisto aduu kaa sugahayaa, inaad kor u qaaddo aduu kaa sugahayaa, inaad barbaariso aduu kaa sugahaya, waxbarasho inaad u raadiso aduu kaa sugahaya, deganaasho oo degmo aad inaad u samayso aduu kaa sugahaya. Waxaa intaa ii dheer dhallinyarada jiilka hadda soo kacayo ama dadka oo ah duqayda ama waayeelka, dhallinyarada wax barataa joogtaa, inaad dhallinyarada wax barata aad meel ku qabata adaa lagaa rabaa. Ha ahaato Odayaasha waxgaradaa joog inaad la tashato adaa lagaa rabaa. Ninka hadduusan talo lahayn, keligiisa uu iska socdo, Soomaali waxay tiraa nin keligiisa socdo tuugna u eg, tallaabana u eg. Lama rabo nin keligiisa socdo inaad noqoto. Waxaa lagaa rabaa nin tolkiisa og, tolkiisa taageersan inaad noqoto. Had iyo jeer maxaan ku sameeyaa, war maxaan sameeyaa arrintan inaad tiro adaa lagaa rabaa. Marka waxba yaa hadalka ku dheeraanin. Calijiim walaalkayna intaasaan ku taageerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay Nuur Xuseen Sigad. Waxaan u malaynayaa mudanaha Cali Jim waa kulley telefishinka University TV naga daawan doonaa. Beeshii Werdiya halkan iskugu imaatay, Werdidii Bereytama waxaa Kismaayo kaa doortana Erdidii Bereytama ay ahaayeen. Dalka iyo dibad dhammaan way kaa wada riyaaqayeen, meel walba lagaa masharaadaynaya insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rabaa inaan usii u gadagalo, inaan u yeero macalinkaana Macalin Cabdi Axmed Geelmaal, si uu asagana u sheego asagana taageerada u hayo mudanaha cusub ee loo doortay xildhibaanka kursiga dhexe ee dowladda federaaliga Soomaaliya.
Oo halkan noo isu keenay oo halkan nagu soo kulmiyey. Marka koowaad, Allahaas ayaa mahadda iska leh oon mahad u celinaynaa dhammaanteenna. Marka labaad, ka soo qaybgalayaasha xafladda halkan caawa lagu qabanaya ee lagu taageerayo xildhibaanka beesha reer Wardey Maxamed Cali Muuse ayaan ku taageeraynaa habeenkan caawa ee halkan. Midda saddexaad, xafladdan dhallinyaradii soo agaasintay, maaragtaaye ku soo daashay, u soo jeeday ayaan mahad u celinayaa. Waxaan mahad labaad u sii celinayaa Soomaali weyn meel alla iyo meesha aad joogto, dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan kale oo halkan mahad oga dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Maxamed Axmed Islaam ayaan u dirayaa hambalyo. Midda labayso, midda ii saddexayso, ii afarayso, halkan caawa waxaan isugu imaanay mustaqbalkeenna inaan ka hadalno beesha reer Wardey ee taageerayso xildhibaankooda cusub Maxamed Muuse. Xildhibaan, hambalyo ayaan ku leenahay, waa ku taageersannahay, maskaxdeenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna ayaa kula jira. Waxaan kugu dardaarminayaa anigoo ay magacayda Cabdi Axmed, ku nool magaalada Missouri, gaar ahaan qurba joogta beesha reer Wardey ee ku nool waddanka Maraykanka, magaalada Kansas City, Missouri, ayaan habeenkan caawe dambaal ayaan kaaga soo diraynaa, waa inaad iga guddoontaa. Waxaan leenahay dowladda Jubbaland, ra-iisul baarlamaanka, dowladda dambe oo imaani doonto dhammaan. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Afmadow, Jubbada Hoose. Waxaan u malaynay hadda oday ayaan nahay. Meelaha waxaan ka maqalnaa Warday Waamo waa ka guurtay. Ma aanan guurin, horta ogaanteed lahaada. Waanu degannahay. 51-ga xildhibaankaa dooratay Kismaayay idinla joogaan, ehe, Xamaraa joogaan, meel walbaa joogaan. Intana intan meesha taagan iyo inta soo wada taageertay xildhibaankaas ayaan taageeraynaa, guul ayaan u rajaynaynaa. Xildhibaan, waxaan kuu soo dirayaa oon kugu dardaarminayaa inaad noqoto midkii dadka mugdiga ka saari lahaa, aadan noqonin nin iska jiifo huteelaha iska seexdo. Middaa ayada ah, xildhibaan, waan kaa dardaarminayaa. Hadda waanu ku jecelnahay, yaanan ku nicin. Waxaan dabaal u dirayaa ugaaska beesha reer Wardey, Ugaas Maxamed. Ugaas, waa ku salaamay, inta dhanna waa ku salaameen. Qurba joogta reer Wardoy codkooda anigoo ku hadlaayo, hambalyadooda anigoo ku hadlaayo, dhammaantiinna waa idin salaanay. Inaad naga guddoontaan, annaga waddanka idinkaa noo joogtaan, Dadka aan ku soo hiranayno waa idinka. Waddankaana qurbo ayaan ku nahay. Dadka meesha noo joogo oon soo higsanayno oo aanu jecelnahay inaan ma aragtaaye ay hoy noo sii dhisaan waa idinka. Xildhibaan, waxaan aad iyo aad kaaga rajaynaynaa mustaqbal khayr badan oo aad iyo aad u wanaagsan ee mugdiga maanta na haasto aan kanu kaga baxno. Idaacadda Universal TV aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Wakhtigoo yar dhammaantiisa hadalkii intaas ayaan ku soo koobayaa. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, jazaak Allahu khayra wa khayra jazaa. Sheekh hadal khayr badan ayuu noo jeediyey, mudanaha salaan ayuu habada u mariyey iyo ogaaskaba. Haddana waxaan doonayaa inaan u yeero gabar aad u daayaroo doonaysa iyadana sidoo kale inay baraambur noo soo jeediso, Ruun Nuur Xuseen.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa idin salaamay dhammaantiin. Aad baan noogu faraxsanahay maanta la kulankiina. Meeshaan maanta waxaan soo istaagay tix yar oo hees oo ku saabsan Cali Jiim. Dalka iyo dadkii kuwii diinta jecel damiir, dalka iyo dadkii qofkii diinta jecel, damiir laawo iyo dugaag iyo qofkaan duurjoog ahayn isku wada daro, adigaa haddana lagu doortayoo waa lagu dirtee, dayax nuurayow adigoo digtoon daadihii bulshada. Caliyow adaa diirdiirano, Caliyow adaa darajaysano, Ilaahay midkuuna daayayo, adigaa ile noo daacadee, caana adaan kugu daadino, adigaa mudane lagu doortayo, adigaa mudane lagu doonayaa, adigaa mudane lagu doonayaa, lagu doonayaa. Caliyow adaa darajaysano, Caliyow adaa diirdiirano, Ilaahay midkuuna daayayo, adigaa ile noo daacade, caana adaan kugu daadino, adigaa mudane lagu doortayo, adigaa mudane lagu doonayaa, lagu doonayaa. Dadweynaha wixii u dabacsanaa soo daawid, dadweynaha wuxuu ku ducaysan jiray u dabaaldeg, dadweynaha wixii u dabacsanaa soo daawid, dadweynaha wuxuu ku ducaysan jiray u dabaaldeg. Waa deeqado, waa roobdo lagu doogsayo, lagu tiirsayey. Waa deeqado, waa deeqado, waa roobdo lagu doogsayo, lagu tiirsayey. Thank you.
Allah ku siiyo, maasha Allah. Baraambur aad u macaan oo ku saabsan mudanaha cusub ee beesha Wardey dooratay ayay qaaday gabadha. Waad mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Haddana waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo dhallinyarada ee ugu horeeyo guddoomiyaha dhallinyarada beesha Wardey, guddoomiye ku-xigeenka ee dhallinyarada beesha Wardey ee waddanka Maraykanka, Cabdi Xasan oo Cabdiwaaxid oo Cabdi Xasan ku magac dheer. Cabdiwaaxid oo soo dhowow.
Bismillaah. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Aad baan marta ugu faraxsanahay madashan ama xafladdan intaanoo rag iyo dumar ka soo qayb galay iyo caruurtii. Horta farxad iyo reenreen ayaa had aniga ii tahay maanta. Weliba taas waxaa iisii dheer ee maanta aniga shaksi ahaan ee maanta iqiirigelinayso ama ma qiyaasi karo horta waxaan dareemayo, sababtoo ah horta waxaan dhammaan dadweynahan iyo shacabkan ee meesha joogo ee halkan iskugu imaaday ee mowqifkii ama ra'yigii xaggaas ka imaaday ninkii soo jeediyey inaa aniga ahay ee taladaas iyo tusaalahaasna keenay oo maantana dadkii inay suuro gashay xafladdiina dhacday, aad baan horta ugu hambalyeynayaa.
Kadib markaan ka gudbo, waayo waxaa jirtay waxyaalo fara badan ee annaga faamilkeena ah ama xaaladaha jira adduunka ee caalamka maanta ka socdo. Waxa iigu kalifayna inaan ra'yigaas la imaado ama sababtaas aan keeno, waxaan dareemayaa inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waayo bulshadan iyo shacabka adduunyada dacaladeeda meel walba joogaan, adduunyada meel walba ee cadkooda ama ficiladooda ka muujinayeen inaa aniga shacabkayga ama dadkayga ama jiilka hadda soo kacayo inaan horumar u horseedo ayaan diyaar u ahay. Talo walbo iyo tusaale aan keeno ama aan la imaado odayaashayga, dhallinyarada walaalahayga ama saaxiibadayda ama cuqaasha, maasha Allah, iyo gabdhaha walaalahay, hooyooyinkay ee ra'yiga la dhacaan, taageeraanna, una muuqto maanta dad midnimada iyo tolka jecel inay yihiin. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Ilaahay subxaana qaadir ka sokow wariyaha Universal TV arrimahana ee qayb weyn ka qaatay, walaalkayga ama saaxiibkayga qaaska ah ee Deeq Darajo. Aad baan kaaga mahad celinayaa, waayo xalay wuxuu ka soo tagay, horta inaan nii ogeysiiyo ah, xalay ninkan wuxuu ka soo tagay asagoo loo taagan yahay, ee maxaa la dhihi jiray, xaaladihiisa iyo caruurtiisa ee maxaa la dhihi jiray looga sheekeeyey ee inay maxaa xaaladda winterka aan waddanka joogno ayadoo ku sugan tahay, inuu ka soo tago uu halkan imaado 9 saac ama 8 saac uu soo dharaaf garay halkan noogu imaado. Horta aad baan kaaga mahad celinayaa, Deeq Darajo. Kadib aniga waxaan ahay Cabdi Xasan Cabdi, ku magaca dheer Cabdiwaaxid. Waxaana i dhalay waddamada hadda dadka qaar isku haystaan nin ka soo jeeda oo la aqaano, muwaadil ah, Cabdi Nuur Shide loo yidhaahdo. Aabbahaygana Xasan Cabdi Nuur Shide. Haddaan si kale nii baro, wuxuu ahay Xasan Farey oo ku magac dheer naanaystiisa, wuxuuna ahay Jubbooyinka kabraalaha ugu weyn ee haysto. Maanta waxa i keenay ama waxaan igu abuurana waxay tahay inaan ahay nin Waddani dhab ah, dalkaas iyo dadkaasba inaan ka dhashay, aan u dhimanayo, dhiiggayga iyo dhacaankaygana aan u hurayo. Haddii aan marka hore jiifay, maanta waan soo kacay, ilaa aan godka ka galayona inaan dadkayga iyo dalkayga u dhintana diyaar ayaan u ahay. Waxaa kaloon sheegayaa maanta mudanaheena mudane Maxamed Cali Jim, waxaan u malaynayaa wuxuu leeyahay naanees ninkii garanaynin ayaan sheegaya. Waxaa la yidhahdaa ninkan Cali Wardey. Ficilka iyo kartida uu muujiyena ayaan maanta isku kay keentay inaan halkan rag iyo dumarba ugu hambalyeeno. Waxaana aaminsanahay inuu yahay nin mudan maanta in la taageero, hiil iyo hoolo loo garab istaago, aan weligiis garabkiisa laga bixin, waayo ninka taageerada laskama taageero ee wuu keensaday. Waxaan aaminsanahay Cali Jim, mudane Cali Jim, Inuu keensaday maanta inaan u soo drive gareeyo 9 saac oo barafka winterka 5 to 4 inch asoo ah inaan halkan u imaado. Dhammaan dhallinyarada ka imaada Nebraska iyo Kansas ahaantu waad meeshaan joognaa ah iyo gabdhaha walaalahayga ayagana ka soo drive gareeyay. Waxaan waayo maanta qiirada iga keenayso, waxaan arkay gabar ah 18 sano ay 14 sano jirto ama meelahaas u dhexayso oo gaari steerinka soo qabsatay. Waxay tidhaahay xafladdaas kama baaqanayo, waa walaashay, hal igu sacbiyo. Halkaasay joogtaa, Ceeblaa la yidhaahdaa. Waayo gabadhaas waxaa ka keenay inay tahay muwaadil aan la xaqiri karin, qofkii isku dayana inuu xaqiro, sababtoo ah waayo gabadhaas maanta ayadoo qurbo joogto ah. Waan ognahay dhallinyarada ama carruurta maanta waddanka ku koray waxyaalo kale ay ku mashquulaan, laakiin ayada maanta waxay muujisay inay intaas u soo drive garayso gaari barafka waddada ay aniga isoo daba socoto, weliba ay soo qaato gabdhihii walaalaheeda. Aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan walaalahayda ama cuqaasha dhammaan aan u mahad, si qaas ahaan waxaan ugu mahad celinayaa ninka 24 hour i garab taagan ama rag iyo dumar inuu bannaanka keeno, asagana ahna ninka maanta keli ah u dhuundoleelo dhan walba ay noqoto, midda siyaasadda ee dalka gudaha ka jirto iyo midda dibaddaba, ee ahna speakerka, afhayeenka beesha Wardeey, walaalkay Cabdikariin. Aad baan u mahad celinaya, waayo haweenada qaar wuxuu u dhafraa inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto. Ninkaasoo kale haddii xaqiisii la duubsado lana dhaho waxba waddankii kuma lihid ama wax aad halkan kaga soo jeedo ama waa ka tagtay, waxaa aaday. Sometimes dadka qaar waxay dhahaan Kenya. Kenya ma aadin, annaga waxaan joognaa Soomaali, gaar ahaan Kismaayo, waayo aniga awoogayga kan labaad iyo kan saddexaad wuxuu ku aasan yahay Kismaayo. See laygu dhihi karaa marka ma tihid muwaadil? Ma oggolaanayo. Hantidayda iyo dhulkayga dhan waxay yaalaan halkaas, waayo aniga aan niila hadlaayo waxaan leeyahay wax hanti ma guuraan ah, laakiin anigii maanta haddaan halkaas ka sheego, dadka qaar waxaa laga yaaba inuusan aqoonin. Laakiin waxaan xasuustaa yaraantayda inaan guriga hataa qada u doonan jirin, hantidaasaan ku noolaay, waayo hantidaas ninkii dhahay adiga ma lihid, aniga haddaan dhinto hataa carruurtayda ma yeelayaan. Mana oggolaanayo. Marka waxaan fariin qaas u farayaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta dalka iyo dibadda meel walba joogaan, gaar ahaan dowlad walbo hadda jirto ama tan imaan doonto: dalkaas anigaa iskale, xaqaan u leeyahay. Waxaan ugu leeyahay waxaa ku yaalo awowgayga geedka cambaha uu aasay ee halkaas igu yaalo aniga, saytuunkii awowgayga u abuuray ayaa halkaas ku yaalo, cusbaandheeskii awowgayga u abuuray ayaa halkaas ku yaalo. Ma oggolaanayo in maanta laygu dhaho waxba kuma lihid, waayo seen ugu lahayn? Shalay anigaa laygu imaaday, waa dalkay iyo dadkay. Qof sideedaba muhiimadda waxay tahay maanta kheyraadka Soomaaliya yaalo horta qof walba wuu deeqaa.
Laakiin haddii lagu xaqiro oo xaqaada qof kale la siiyo, xaqaada haddii qof kale la siiyo, sideedow waxaad kugu abuurmaya wax la yidhaahdo qiro ama dhibaato adiga aad dareemayso. Weligay qof ma dulminin. Way war miyaad soo yeertay cid Warday ayaa dad dhacday? Weli ma maqasheen? Never. Warday ayaa loo dhacday ama hanti dhacday, weli ma maqasheen? Maya. Waayo? Because anigu hantidayda la qaadanayo nabad ayaan raadinaya. Waayo waxaan leeyahay sabar, waa samray. Awowayaashay, adeeryaashay way samreen. Annaga laakiin maanta waan soo kacnay. Xaqiiqtii ninkii haddaba u maleeyey inaan sii jeedno, ma soo jeedno. Annaga waa soo jeednaa. Haddaan jiifnay waan soo kacnay. Waxaan u sheegayaa Mudane Cali Jiim, waxaan doonaynaa xaqeena. Si degdeg ah ayaan waxaan u daynaa xaqeenna iyo xaquuqteena. Waayo maanta raggeennii, gabdhaheenni, hooyooyinkeenni way dulman yihiin. Mana aqaano waxa dulmay, waxa dulmay ma aqaano. Marka waxaan u sheegayaa inay maanta xaqeenna aan u soo taaganahay. Madaxweynaha waan u hambalyeynayaa, waayo waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa la dhahay maalin waxaan fiirsanayay Universal TV, TV-ga hadda aan kasoo hortaaganahay. Xildhibaankeena cusub aad aan ugu mahad celinaya, maantana u taaganahay inaan caleemo saarno ama aan taageersanahay, ayaa wuxuu yidhaahday dhulkan ma taqaani inuu dhahay, wuxuu Native American ma taqaani inuu dhahay, American Indian. Waayo dhulkan dadkii loogu imaaday ayaan nahay u dhahay. Madaxweynaha hadalka asagoo ninka sii wata, Mudane Cali Jim, wuu soo booday, wuxuu dhahay ma taqaanin dadkaas? Markaasaa waa la isfiiriyey, markaasuu dhahay wuxuu ka wadaa Wardey. Thank you so much, waan kaaga mahad celinaya. Waayo wuxuu og yahay inuu waddanka dad iska leeyahay ee loogu imaaday. Taasaan uga mahad celinayaa. Waxaana doonayaa, maadaama aa saas u aqoonsan tahay ee aa og tahay, annaga hal xildhibaanaa nala siiyey, laakiin weli ma ku qanacsanin. Runta markaan ka hadlo, dadkaan anig anoo matala ma ku qanacsanin. Weli booskeeni maana gaarin hal xildhibaan. Warday waa la og yahay meelahay degto. Waayo Jigees iyo Afmadow iyo Taabdo, war waa awowyaasheena magacyaalkooda. Runta markaan ka hadalno, waa awowyaasheena magacyaalkooda, Jigees, Taabdo, Afmadow, intaasoo dhan. Runta markaan ka hadlo, markaan abtirsano, magacyaalkaasay soo galayan. War dhulkiina lagu magacaawaayey haddii aan maantana laga aqoonsanin, lagu leeyahay waddankii waa ka guurtay, Kenya aad. War Kenya yaa aade? Waan joognaa dhulkii. Muxuu u taagan yahay? Inuu waddankii joogo. Laakiin hal xildhibaan ma ku qanacsanin weli. Waxaana dowladda u sheegaynaa, federaalka iyo midda dhex, dhammaantood dowladda adduunka ka jiro, waxaan ogeysiinaynaa inaan xaqiranahay, xaqeennana doonayno. War maxaa muslinka xibinta ay leeyihiin annaga noolagu diiday? War tuko cambaar qabo miyaan nahay? Waa maye. Xaqeena ayaan doonaynaa. Waan ku sii dhaaraaday.
Waan arkayaa, ha layga raali ahaado, waxaasna waxa iga keenayo, waayo xaqiiqtii waxay tahay ayaan ogahay. 24 hour waan la xidhiidhaa Soomaaliya, wixii ka jiro oo dhanna waan ogahay. Waxaanan u sheegaynaa dadka qaara waxay meelaha maxaa la dhihi jira, war dowlad doorasho way galtaa, waana laga waa la iska guulaystaa. Waxaan fariin u dirayaa xildhibaankeenna ama dowladda hadda jirto ama tan imaan doonto inaan ninkaas aqoonsannahay, cid kale ma aqoonsanin. Ninkaasaan dooranay, codkeena ninkaasaan siinay, ninkaasaan ku dabafeelsannahay. Anigo mathalayo qurbo joogta ee joogta dalka dibaddiisa ee beesha Wardey, hadday joogto Ingiriiska iyo hadday joogto Maraykan, adduunka dacaladiisa meel walbay joogto, ninkaas ayaana mathalo, cid kalena kuma dabafeelayno. Waxaan u sheegayaa waa lagu taageersan yahay, annagaa dhabarkaada joogno, hiil iyo hoolo labadaba waan kugu garab taagannahay, laakiin waxaan u baahannahay nin cadkeena noo soo rida inaa noqoto. Maalintaad cadkeena noo soo ridi wayso, adiga naftirkaada jawaabaan kaa qaadayna, waayo annaga maanta waxaan meeshan u imaanay inaan codkeena helno, libinta aan leenahayna na siiso. Haddaada maanta carruurteenna iskuulkii, waxbarashadii intaba aad laga soo saarin, haddee waa maxaa noogu joogtaa? Waa meesha waa beri shalay kii midka shalay meesha joogay wuu baxay, waxaana doortay rag ee markaas hadda adiga ku doortay. Markay fahmi waayeenna ayay iska leexiyeen, adigana beri sidii oo kalea tahay. Marka waxaan leeyahay ha liiga raalli ahaado, waan ku dheeraaday. Mudane Cali Jiim, walaal, waan ku taageersannahay haween iyo maalin. Ugaaskana maasha Allah waan ilaaway. Haween haweenada lamid ah aan la hadlay, wuxuu igu dhahay, "Cabdiwaaxid, guusha waan helaynaa." Maantana waa helnay, maantana waan helnay. Isbeddel doon ayaan nahay, dad ma dhibaateynayno, xaqeena keliyaan u baahana. Ugaaskeena iyo cuqaasheena ee dalkii Soomaaliya joogto dhammaantood ayagana sidii oo kale waan taageersannahay. Aad baan uga mahad celinayaa dadkii ayagana arrintaas u dhuunduleelay ee arrintaas garab nagu siiyey, taladii iyo tusaalihii aan soo jeedinayno aad nagu garab istaagay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkan wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka ee beesha Warde ee dalka Maraykanka joogo. Wuxuu matalayaa guddoomiyihiisa iyo beesha dhalinyarada Warde oo dhan. Waa ninkii soo as-aasay munaasabadda maanta la iskugu yimaaday. Waa ninka juhdi iyo dadaal badan geliyey sidii ay u suurtagali lahayd iyadoo hawada ay aad u xun tahay. Sida aan ka warqabna, dad badan oo soo socday oo meelo fofo ka imaan lahayeen ayaa maanta baaqday hawada darteed, oo dad badan oo shil galay aana soo gaaray. Guddoomiyaha guud baa baaqtay, dad badan oo inta la imaan lahay waa baaqteen. Aad baan kaa mahad celinayaa, Cabdiwaacid. Haddana waxaan doonayaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo gabar la yidhaahdo nooga imaatay Nebraska, gabdhaha Warde, beesha Warde ka mid ah, Markabo Aadan Mawliid.
Waa idin salaamaya marka hore. Marka labaad, waxaan leeyahay mudanaheena aad iyo aad u mahadsan yahay, maadaama horta uu kasoo baxay meeshii loo baahnaa. Waana taageersannahay 100%, waana taageersannahay 100%. Mudane, waxaan leenahay maadaama aan ku doorna, dee waxaan kuu doorna inaa booskeedii kasoo baxdo oo dee saan kuu doorna aa noqoto cadaalad aad oola shaqeyso dadka. Mideeda kaletana dadka masaakiinta oo qaxootiga hadda ka baxaayo oo baadiyaha dee jafanayo oo biyo xataa lahayn inaa caawisaan oo aada u garab istaagtaan aad iyo aad ugu aan ugu baahannahay. Waana mahadsantihiin.
Haddana waxaan rabaa inaan microfonka wareejiyo kusoo dhaweeyo Wiil uu dhalay xildhibaanka oo meel fog nooga yimaaday, Ohio, Columbus.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka xigto waxaa mahad iska leh dhalinyarta oo rag iyo dumarba iskugu jiro oo suurtageliyey inaan maanta halkan iskugu nimaano. Runtii waxaad qabateen dadaal runtii lagu faani karo. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Runtii farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan beesha aan ka soo jeedo aan maanta la qaybsanayo farxadda isbeddelka cusub. Runtii sidii hore loo sheegay, muddo 14 sano ama muddo 12 sano ayaan gadaal u dhacsaneen runtii, oo loo baahnayo maanta meeshaan taagannahay meel ka fiican inaan taagnaano. Laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qofkii sabro oo dadaalo maalin unbuu gaara wuxuu rajeynaya, insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dadaal badan kadib waxaa noo suurta gashay inaan isbeddel oo leadership oo aan raadinayni in noo hergeshay. Ilaahay baa mahad iska leh iyo dhammaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa qofkii qof walba oo arrintaas iyada ah ka qayb qaatay. Waa mahadsantihiin. Midda xigto waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah inaan idinla qaybsado. Maanta waxaan helnay oo keliya isbeddel oo leadership, laakiin weli isbeddel xaqiiqi ah beesha weli maysan helin. Marka shalay isbeddelkan wuxuu ku imaaday dadaalkeena iyo taageeriddeena dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Maantana isbeddelka xaqiiqiga ee aan raadinayno wuxuu ku imaan karaa haddaan gacmaha isqabsano. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa dadkii gacmaha isqabsaday oo wax qabsaday, ummadda Soomaalida wax u qabtay, inuu Ilaahay naga dhigo. Sideeda waxaa fiican markii wax la qabanayo in laisku sheego waxa la qabanayo muxuu yahay, si markaas loo xisaabtamo. Marka runtii aabbo oona isla markaas ah xildhibaankeena cusub, wax badan ayaan wada hadalnay. Runtii wuxuu dhahay diyaar ayaan u ahay wax alla wixii su'aal, wax alla wixii layga filaya inaan u howlgalo, in lee soo gudbiyo, anigana aan u dagaalamay, insha Allahu tacaala. Runtii waxaa muhiim ah oo loo baahan yahay inaan isxasuusino mar walbo, isbeddel sidiisa wuxuu ku yimaadaa qofka asiga markuu rabo inuu isbeddelo. Laa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ummad Ilaahay ma bedelo, yani xaaladda ay ku jiraan Ilaahay kama bedelo ilaa iyaga markay wax iska beddelaan. Marka haddaan rabno inaan dhulkeena soo ceshano, xoolaheena soo ceshano, sumcadda iyo magacaan ku leenahay dalkeena inuu soo noqdo, waxaa loo baahan yahay inaan annaga kow isbedelno oo gacmaha isqabano. Si gaare aabba waxaan uga wada hadalnay xildhibaan Cali Jiim in dhalinyarada door weyn laga siiyo waxqabadka iyo isbeddelka beesha, waayo dhalinyaro badan oo dalka iyo dibaddaba ku nool oo waxaa jiro wax bartay, aqoon leh, oo hadday isgarab qabsadaan wax badan beeshooda iyo dalkaba u qaban karo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala Cabdikariin iyo dhalinyarta dhammaan inaan xiriir toos ee wada yeelani odayaasha insha Allahu tacaala. Xiriirkaas oo noqon doono specific one two three. Yacni waxaan u baahannahay, ani waxyaabaha shakhsiyan oo aabba aan kala hadlay waxaa ka mid ah, waxaa loo baahan yahay at least muddada aad haysid in oo 50 ilaa 100 dhalinyaro oo jaamacad noo galaan. Waa wax very simple, laakiin wax la isku ogyahay lagu xisaabtami karo. Waayo markoo 4 sano kadib haddii ay dhacdo inuu aabba ka degto, waxaan u baahannahay inaan haysano 50 ama 100 oo beesha ka mid ah oo jaamacadda ka soo baxay. Waa in la hirgeliyaa, laakiin waxay ku imaan kartaa markii la isla ogyahay waxa la qabanayo. Sidoo kale dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadkaa jiro oo dalka gudihiisa oo beesha iyo Soomaalida inteeda kaleba haysato. Arrinta caafimaadka sidee wax loogu qaban karaa? Imise oo isbitaal oo yaryar oo saddex ama afar dictoor ay ka shaqeeyaan oo kale sidee lagu heli karaa ayaan isweydiinay. Marka waxaa loo baahaya inaan dhahno, okay, waxaan u baahannahay afar clinic, afar isbitaal yaroo clinic ah oo ka howlgalo meesha beesha ay degaan si howlahooda caafimaadka wax loogu qabto. Marka waa wax la isla ogyahay, laakiin keligiisa ma samayn karo. Waa annagoo dhan inaan gacmaha isqabsanaa gudaha iyo bannaanka, insha Allahu tacaala. Runtii dareenkeyga aad u sareeyaa. Siduu walaalkeyga sheegay, safar dheeraan soo galay, laakiin wallaahi aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan dadkeyga la kulmo. Muddo badan ayaan dadkeyga ka baxsanahay oo maaragtay familka xagga hooye iyo ayaa in badan ku jiray, laakiin qofka mar walba waxaa loo baahan inuu dadkiisa u soo noqdo oo dadkiisa ka tirsanaado oo dadkiisa u halgamo oo dadkiisa wax u qabto. Marka insha Allahu tacaala ma aha keliya beesha, laakiin insha Allahu tacaala dadkii Soomaaliya oo dhan wax ka bedelo inuu Ilaahay naga dhigaan ka baryaa. Sidoo kale walaasheeda oo buraanburka tirisay, arrintii buraanburkii labaad oo ay dhahday gabdhaha wax bay tabanayaan, waa muhiim in lais dhegaysto, very important waay. Gabdhaha waxay tabanayaan waa in la dhegaystaa, laiskuna dayaa in wax laga qabtaa iyagoo lala tashanaya insha Allahu tacaala. Iyagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay nala soo xiriiraan, wax alla wixii qaban karno oo karaankeena inaan la qaban insha Allah dhammaanteenaba. Si gaare waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Cabdikariin iyo Cabdiwaaxid oo wax badan aan wada hadalnay oo maaragtay dadaal badan sameeyey iyo dadkii garab taagnaayeen dhammaantooda. Sidoo kale qoyska maaragtay fadhigan noo fududay inaan fadhigan yeelano oo halkaan ku wada kulanno, iyagana waa u mahad celinaya, jazaakum Allahu khayr. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa hooyooyinka oo maaragtay iyagana nagala soo qayb galay. Marka insha Allahu tacaala 4 sano isbeddel fiican oo dad fiican ee beesha iyo Soomaaliya ka soo baxdo ayaan Ilaahay ka baryaa inoo nooga dhigay insha Allahu tacaala. Laakiin biliis aan wada xiriirno, aan wada shaqeyno, aan wada xisaabtanno. Waa ku dooranay kuma naqaana lama rabo. Qofka markii la doorto waa in lala xisaabtamaa every 3 month, every 6 month. Haye, maxaa noo suurtagal? Qorshe maxaa kuu degan? Ma fahanti? Si oo markaas wax dhab ah loo helay insha Allahu tacaala 4 sano kadib. Marka waa mahadsantihiin mar labaad. TV-ga Universal waa u mahad celinaa kasoo qaybgalka ee nagala soo qayb galeen xafladdan aan ku taageerayno xildhibaankeena cusub Cali Maxamed Muuse Cali Jiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka hore assalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimeed. Waxaan haddana idinku salaamayaa, ma fiicantihiin dhammaan akhaaray? Okay, dhammaan waxaan u mahad celinayaa inta kasoo qayb gasha xafladdan aad iyo aad u qiimo badan ee dadka faraha badan iskugu imaaday, ee waqtiga faraha badan usoo huray, ee xilliga oo aad xasaasi u yahay cimiladiisa waqtiga usoo geliyey, ee hataa qaarkeena laga yaabo inay dhacay ka buusan yihiin. Dhammaan horta waan idin salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa. Waxaa intaa ii dheer, waxaan halkan ku support garaynayaa ama aan ku taageerayaa mudane Cali Maxamed Cali Jiim oo lagu doortay magaalada Kismaayo, kana soo jeeda beesha Wardey, ee aan ka doonayno isbeddel aad iyo aad aad iyo aad u qiimo badan, kana fiican maamulka hore iyo maamulka hadda jira, maamulka hore iyo midka hadda soo socdaba intaba in uu ka fiicnaado aan rajaynayno, taasoo aan ka doonayo Wixii tegey waa tegey, wixii dambe in uu aad iyo aad uga fiidhoonaado oo aad iyo aad uga fiirsanaado. Soomaali waagii qabiil qabiil iyo habarti habarti gela Cali Qaadil dhahay ma joogto. Hadda waxaa waye dimuqraatiga ayaan galnay, dimuqraatigaasna uga faa'iidaysan lahayn ayaan ku dhiirigelinayaa qabiilkaan ka dhashay, oo aadan la dhihin qabiil hebel aan nahay, qabiil hebel aan nahay, qabiil hebel aan nahay. Okay, intaa waxaa ii dheer, mudane Cali Maxamed Jiin waxaan ka codsanayaa in waxbarashada aad iyo aad u tixgeliyo si aan ula soo qabsano dunida inteeda kale iyo Soomaalida inteeda kale. Intaa waxaa ii dheer, dhammaan akhyaarta inta meesha fadhi iskugu imaatay, inta dalka iyo dibadda joogto, inta dhammaantiina waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan doonayaa inaan u yeedho dhallinyaradii halkan lagu yimaaday oo beesha Werde oo kana mid ah guddiga farsamada ee beesha, ee Rashiid Axmed Cabdi.
Bismillaah, bismillaah. Marka koowaad Ilaahay mahad iska leh. Marka labaad maxaa mahad iska leh dhammaan dhallinyarada soo qaban qaabiyey xafladdan quraxda badan ee maanta halkan ka dhacday. Maxaa kaloo halkan aan mahadnaq uga celinayaa walaalaha nooga yimid ee meelaha fog fog oo ka imaaday isteedada kala duwan si ay oola wadaagaan farxadda maanta, xafladda maanta ee quruxda badan. Anigoo ku hadlayo magaca ee dhallinyarada aqoon-yahanada beesha Wardeeyey ee ku nool ee waqooyiga America, gaar ahaan Kansas City, Missouri, waxaan halkan hambalyo, soo dhoweyn iyo taageero aan oga muujinayaa xildhibaankeenna cusub oo lagu magacaabo Cali Maxamed Muuse Cali Jiim. Haddaanu nahay dhallinyarada ku nool ama qurba joogta beesha Wardeey ee waqooyi America, halkani waxaan ka caddaynaynaa inaan garab taagannahay xildhibaankeenna cusub, wixii micnaha karaankeenna aan ku taageerayno. Xildhibaanka cusub, maxaa u maleysaa hadda beesha Wardeey inay macnaha ku toostay tubta wanaagsaneed ee dhanka siyaasadda? Sababtoo ah wakhtigii horey dadka isbeddel way rabeen, laakiin systemka macnaha doorashada uma saamaxaynin. Marka hadda waxaan leeyahay, maadaama dadka macnaha dadka jooga Soomaaliya ay go'aansadeen inay isbeddel sameeyaan, haddaanu nahay qurba joogta beesha Wardeey ee ku nool North America, waxaan halkan aan ka taageeraynaa xildhibaanka cusub. Anigoo ku hadlayo ee dhallinyarada beesha ee ku nool ee America, gaar ahaan Kansas City, Missouri, waxaan xildhibaanka aan halkan mise hawada u marinayaa inuu macnaha wada shaqeyn uu sameeyo, inuu noqono dadkii hore, uu baahida dadka ay qabaan uu wax ka qabto. Cali Jim macnaha haddii aan wax ka taabto macnaha taariikhtiisa, dadka si ay sheegeen, Cali Jim waa nin siyaasi ah oo ruugcaddaa ah. Siyaasadda hadda ma ku cusbo, siyaasadda mar hore ayuu ku biiray. Marka waxaan ka filaynaa siyaasiga inuu isbeddel samayn doono. Marka waxaa kaloo halkan aan macnaha dhiirigelin aan ku samaynayaa dhammaan qurba joogta inay garab istaagaan xildhibaanka cusub, sababtoo ah Soomaali waxay dhahdaa galeer macnaha baalaan ma bubo. Marka waxaan dhihi lahaa qurba joogta waa inay taageeraan xildhibaanka cusub.
Inta aanan soo gabagabaynin, aanan soo xirin xildhibaanka lafti, aniga laftey waxaan leeyahay saddex qodob baana ku hayaa xildhibaan. Waxaan ku leeyahay bilooyin badan bay beesha ku sugaysay, waa in aad baahirtirtaa.
Barwaaqada ay ku tallaabsadeen beesha kale, beelaha kale, waa in aad baryo ku gaarsiisaa. Bahalagaleen bay noqdeen meelihii reerka degi jiraye, waa in aad Beledweyne ka dhigtaa. Barbaarta aqoonta leh waa inay baalashaada noqdaan. Bulshada lafteeda waxaan leeyahay, bulsho aan midaysnayn baabac iyo magaxumo ayaa u saaxiibe. Waa inaad garab istaagtaan xildhibaanka annaga. Baleeyo waartay beryo iyo biliguma dhammeeyee, waa inaan wakhti siinaa. Boqor weeye ninkii aad doorateene, waa inaad magaxumo ka ilaalisaan. Beejka cusub bilaabmay waa u wadadana beesha Wardeeye, waa inaan wada dadaalnaa. Intaa kadib waxaan ku soo dhoweynayaa xafladda noo soo xiri doono guddoomiyaha guud ee beesha Wardeeye oo mathalaya oo guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Xasan. Falitafadal, Cabdi Xasan.
Cabdikariin, bismillaah. Waan ku dhowahay. Koleyba dabcan maanta waa maalin noo qaasa dhammaanteena. Xafladdan sharafta leena maanta si nabad ah Ilaahay inuu isku kay keenay, si nabadna jawi degan ah noogu dhammaatay. Horta waxaan ku mahad celinayaa Ilaahayga subxaana qaadirka ah ee na uumay, alxamdulilah. Haddana waxaan Ilaahay ka baryaynaa si nabad ah inuu Ilaahay meelahan ka imaanay nagu nabadgeeyo dhammaanteenna iyo inta muslimba. Arrintan gadaasheedna inuu Ilaahayna fidneynin, intaasaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan codsanayaa horta in laygu mahad celiyo ama hal mar laygu sacbiyo beesha Wardey, gaar ahaan qolooyinka Kansas, Missouri. Mar walbo wax lasoo hindiso si wada jir ah ee muwaafaqo ah ee arrintaas ku dhammaysto, ahna dad u taagan midnimada ee tolka beesha Wardey. Hooyooyinka ee mar walba qayb libax ka qaato ee maanta halkan ku wada idil, ayadana sidii oo kale aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo ayadana si khaas ah aan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ee ah beesha degan magaalada Kansas, Missouri, adeerkay ama ah waalidkay, aad baan uga mahad celinaya asagana iyo inta garab taagan. Waxaan nii sheegayaa, walaalayaal, aabooyina, hooyoyin, walaalaheena, xaasaskeena, fariin qaas weliba dumarka. Horaa waxaa loo yidhaahday, nin ay naag ku garab jirto ninka kale haweene fara badan ayuu dheeryahay. Waayo, mar hadday qof dumar ah garabkaada uu taagan yahay, cid ku celinayso male. Qof walba waad ka awood badan tahay. Nin walba oo heer gaarana waxaa ka dambeyso qof dumar ah, ha noqoto walaashiis ama xaaskiis ama hooyadiis. Fadlan waxaan iiga codsanayaa oon mar labaad niiga codsanaya, mar saddexaad niiga codsanaya, si aad maanta halkan usoo sharaxdeen mar walbo inaad halkan usoo sharaxdaan. Waa codsi aana dadkiina iyo dalkiinaba aa garab taagnaataan. Maanta waxaa laisku dhaafay dumarka, waayo ninkii dumarki xaggiisa laga soo galo waa u dhammaatay nolosha. Laakiin mar haddii ay maxaa la jir ku garab taagan tahay, cid qabanaysa male. Waa filaar filaarna mar haddii lagama way baxday. Marka waxaan iiga codsanayaa, waad mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhammaantiin inaad sidaa maanta noogu garab istaagtiin, mar walba noogu garab istaagtaan, tale iyo tusaale walbo la keenana qayb libaaxaa ka qaadatiin, aad baan uga mahad celinayaa. Mar labaad dhalinyarada qaas ahaan ka imaatay Nebraska, gaar ahaan Lexington, rag iyo dumar, ayagana mudnaan gooni ayay leeyihiin, waayo dadka qaar, waayo inay halka intay usoo socdeen ayay caqabadooyin fara badan la kulmeen. Walaalkeen hataa gaarigiisa waxaan umalaynayaa inuu maanta dhaawac ka soo gaaray, waayo intaasna wuxuu u sameynaya midnimada tolka, inuu Ilaahay asagana meeshaas dhaawacaas ama wax walba markaas soo gaaray inuu Ilaahay u boogadhayo, ayadana waa inaan u duceyno. Shirka waa soo gabagabeyneynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, inuu Ilaahay gadaashin na fitneynin. Universal TV mar labaad iyo mar saddexaad waa TV-ga keli u heelan Soomaalida inay codkooda gudbiyaan, waayo waa TV-ga keliya ee aniga maanta aan tilmaami karo inuu yahay jecel dadka walaalaha ah ee maanta ee noocuu doono yahay inuu codkiisa iyo codsigiisa soo bandhiga jecel inuu yahay aan aaminsanahay in la saabiyo. Walaalkay Deeq, mar labaad iyo mar saddexaad aad baan kaaga mahad celinayaa, waana kusoo dhaweyneynaa. Naga raali ahow haddii adiga naftirkaa caqabadooyin waxyaala la kulantay, aad baan sidoo kale waana kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawow, maantana nooguma ekaanayso, mar walbo mar walba waxaan doonaynaa in aad sidaad maanta noola shaqeysay inaad noola shaqeyso, garabkeenana aad istaagto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo xireynaa aayada qur-aan ah. Sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirka waan soo gabagabaynaynaa, ducooyin ayaa lagu soo gabagabaynaya insha Allah. Waxaan u yeeraya sheekha anaga Sheekh Daahir, Sheekh Deeq Daahir Boosh.
Towfiiqta Allah na waafajiyo. Sheekhnimadu weli maanan gaarin, laakiin waan u socdaa hadduu Alla idmo insha Allah. Towfiiqta Allah na waafajiyo, midnimada Allah na waafajiyo. Towfiiqtu rasuulkeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almuslim lilmuslim kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Muslimka muslimka kale waxaa waaye sidii macnaha barbarkiisa kale, sidii guryaha baadiyaha markii loo dhisi jiray laiskugu xiri jiray, laisku adkayn jiray oo kale waa uu yidhi. Saa darteed kuwii adkaaday oo isku xirmay Allah naga dhigo. اللهم الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وعيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد وذي سحر وذي شر، كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندام. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اكفيهم بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الفاتحة.
Dalkiina wuu dhismaye. Barafyadan faraha badaney, dalkani quna ma jire, wadinaad ogaataaney, qalbigiina taas gashaday. Iyo caruurabaoy, wadinaad ogaatiine, dalkani Soomaaliya dibba loo dhisay ogaday. Wadinaad ogaatiiney, qalbigiina guubtay hooy, wadinaad dib dambe hoy aad soo xasuus celisaan. Qurbahaan dhibka badaney, damba lagu soo qubtayey, maantana dibbaa loo noqonayaaye.